Dowladda Somaliland, waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidaad la socotaan arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiye dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, oo war la yaab leh ku taageeray qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta, isagoo markii ugu horreysay sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay inay Somaliland dowladnimadeedu tas qaado oo ay hore u socoto. Hadalkaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale qodobka labaad ee inoo raaca, saaxiibayaal, waxaa weeye qorshaha ay dowladda Maraykanku wado oo haatan Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay bilaabeen wadahadal toos ah oo dhex maraya labada dhinac, sida wargeeska New York Times lagu baahiyey. Soo dhowaada mar kale. Ninka hadalkan leh, weliba fagaaraha ka leh, waa Maxamed Xuseen Rooble, hore uu soo noqday ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu bannaanka ka qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolada Somaliland qaybo ka mid ah danaynayso inay ka riddo dagaalo sokeeyo ay ku burburinayso haykalka dowladnimo ee Somaliland, isagoo xusay in aanay suurtagal ahayn xilligan in Somaliland oo ah meesha keli ah ee dhulkii Soomaalida ay xorta ahaa ugu nabadda badan, ugu dimuqraadiyadda badan, xilligan laga rido dagaalo sokeeye. Ha sida uu u dhigay hadalka Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka Rooble ayaa sidoo kale dadka kala duwan ee kasoo horjeeda Somaliland in uu taageero siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho ay u arkeen in uu diidan yahay maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yegleelayo bariga gobolka Sool ee loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa maamul inta badan siyaasiyiinta koonfurta ay si weyn uga soo horjeedaan. Hore waxaa sidan oo kale warbaahinta uga soo muuqday hogaamiyihii hore ee Villa Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrimaha ka wado Sool Bari ay yihiin kuwo aan haba yaraatee u adeegeyn danta Soomaalida, hurinayana colaado sokeeye, sidoo kale dagaalo kale oo mar kale ka qarxa gobolkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda inuu quus ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee fooda soole 2026, kuwaasi oo u muuqday in gebi ahaanba haatan la gaadhay heerkulkoodii. Xasan ayaa kursiga muddo joogistiisa waxaa uga dhiman muddo 9 bilood ah. Markaasi kadib Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho la yaqaano nooca ay tahay oo ah tii teendhada ee hore uga dhici jirtay gudaha Soomaaliya, taasi oo dabcan mar kale lagu kala calaf qaadi doono. Dhowaan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan dhanka mucaaradka, siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay inay isbaran doonaan iyaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana la dhaafin doono, halkaasina la geyn doono siyaasi kale oo ka shaqayn doona sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Inta badan kuraasta Somaliland ka timaada ayaa haatan Xamar lagu xuli jiray, kuwaasoo u muuqda in si gaara ay nimanka ugu badan ee siyaasiyiinta ah ku sugan Xamar ay si gaara u danaynayaan in ay Somaliland ka kasbadaan weji wacan si halkaasi ay ugu codayaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintaasi waxaa hogaaminaya siyaasiga Saalax iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo haatan iyagu aaminsan in ay isgaabiyaan xilligan muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse marka la aado dhanka iyo doorashooyinka lala soo baxo siyaasadda rasmiga ah, lana taageero siyaasiga ay Somaliland danteeda ka dhex aragto. Guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u muuqata inay geli doonto heerkulkoodii looga bartay sanadka u dambeeya, taasi oo u muuqata in galka seefta ay kala bixi doonaan kooxaha mucaaradka ah ee isku deegaanka ah, gaar ahaan deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud ama sidoo kale goobka Muqdisho siyaasiyiinta ku abtirsada. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhankaasi iyo wargeeska New York Times oo warbixin la yaab leh ka qoray, taasi oo ku tilmaamayo in haatan wadahadal toos ah u biloomay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, saraakiisha sare ee ka socota xafiiska Trump.
Kuwaasi oo ka arrinsanaya mustaqbalka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland oo haatan u muuqda inay si wada jiraan labada dhinac uga shaqaynayaan. Wargeysku waxa uu soo xigtay in magaalada New York ee dalka Maraykanka ay haatan taagan tahay halkii ugu sarreysay oo ay labada dhinac ku wada hadlayaan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan meel fagaaraa ka sheegay in arrinta Somaliland ay miiskiisa taallo, islamarkaasina ay si gaara u eegi doonaan arrimahaasi oo dhan oo ay danta Maraykanka ka fiirin doonaan.
Somaliland markii hore mu ahayn xidhiidh soo jireen oo si toosa uga dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Somaliland, laakiin waxaa jiray isku dayo ay madaxweynayaasheenii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay wakhtiyo kala duwan ay try gareeyeen si ay dowladda Maraykanka uga dhaadhiciyaan arrinta Somaliland. Marka Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kaaliyayaal buu la kulmay markaa 90-meeyadii dowladda Maraykanka ka tirsan, laakiin arrinteenu meel weyn may gaadhin. Haddana waxaa tegey madaxweyne Riyaale ku xigay. Marka madaxweyne Riyaale xubno ka mid a Koongareeska Maraykanka ayuu la kulmay. Marka qadiyadeena intii uu gaarsiin karay uu gaarsiiyey. 2013-kiiba madaxweyne Siilaanyo uu tegey marka Atlantic Councilka ayuu ka hadlay, isagana waxa weeyaan xubno ka mid a Koongareeska ayuu arrinteena gaarsiiyey. 2022-kiina madaxweyne Muuse Biixi ayaa tegey. Markaa wuxuu ku beegmay xilligii ololahan Somaliland uu bilaabmay. Marka isaguna xubno kala duwan oo dowladda Maraykanka ka mid ah ayuu la kulmay. Madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Cirro iminkay qorshaysantay inuu isaguna tago. Marka waxaa muuqata un madaxweynayaashii kala duwanaa dalka soo maray xiriir toosoo dowladda Maraykanka inaga dhexeeyey muu jirin, laakiin mid waliba wuxuu isku dayey inuu isagu tago oo waajibaadkii saarnaa intuu gutown uu ka dhaadhiciyo qadiyadeena si ay arrinteena meel fog ay u gaari karto. Marka dadaal ay sameeyeen buu ahaa, laakiin de meel aad u sarreysa muu soo gaadhin iminka, laakiin ololahaasi bilaabmay.
Waaye, ololahan socda ee dalka Maraykanka ka socda sidee buu ku bilaabmay, ustaad?
Ololahani horta waxaa bilaabay dad kala duwan oo dowladda Maraykanka ka mid ah, weliba xildhibaana baa bilaabmay. Markii hore dowladda Somaliland waxaa jiray dad taageera oo laakiin madax bannaan, laakiin markii ugu horreysay dowladda Maraykanka xubno ka tirsan Koongareeska iyo sanadku ay arrintan dibadda ka riixaan. Marka waxaa bilaabay ololaha xildhibaan congressman ah oo congressmanka Republicanka ah ee la yidhaha Scott Perry ayaa bilaabay. Marka hindiisiya sharciyeed buu keenay labadii kun iyo wuxuu bilaabay marka 22-kii. Wuxuu saddex stage buu soo maray marka hindisa sharciyeedkaasi. Markii koobaad kan tirsigiisu uu yahay HR 7170 ayuu qoro, tirsigiisuna uu yahay 118 dhinaca Koongareeska. Marka wuxuu ahaa ujeedadiisu in Somaliland iskaashi lala sameeyo. Haddana isla 2023-kii ayaa stage labaad u gudbo, tirsigiisu yahay HR 10402, oo marka 118 u noqonaya dhinaca tirsiga Koongareeska. Marka wuxuu soo jeediyey Somaliland in lala yeesho iskaashi dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada ah. Kii ugu dambeeyeyba marka uu soo gudbay stageka saddexaad ah. Marka kaa waxaa la yidhahdaa HR 3992, waana ka 119aad dhinaca Koongareeska. Si cad marka wuxuu ugu caddeeyey, wuxuu bilaabay June 12 2025, wuxuu si cad marka dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey Koongareeska.